Yani imaamkii la odhan jiray Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa waxaa la sheegay marar marka ka mid ah in yani wuxuu ahaan jiray waliba muxuu nin hantil ayuu ahaa, oo yani isagoo muxuu faraskiisii fuuran, yani heybadii ka muuqato, ayaa waxaa arkay yani nin gaal ah oo faqiir ah ayaa arkay. Waxa uu ku yidhi, soo ka nebigu yidhi yani nebigiina soo ka yidhi: "Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir." Soo kale buu leeyahay, yani adduunyadu waa jeelka dadka mu'miniinta, waana muxuu haye jannada gaalada. Maxaa aniga oo muxuu haye gaal ah oo jannadaydii ay tahay in aan xaaladda ugu noolahay, faqriga aad arkaysid, adiga oo nebigu leeyahayna muxuu haye waa jeelka mu'minkana, aad sidaa u qurux badan tahay oo heybadaasi kaa muuqataa? Kadib Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi, yacni xaaladaad arkaysid, yani maalan iminka anigu xaaladaan ku jiro ay barwaaqada iga muuqato, badhaadhuhu iga muuqdaan, ayaa marka aakhire ila geeyo oo jannada Ilaahay i geliyo, waxay ii noqonaysaa tani jeel ayay ii noqonaysaa. Yani marka naciimka badan ila siiyo oo jannada iyo barwaaqadeeda iyo badhaadhaheeda aan dhex galo, ayay tani ii noqonaysaa jeel ii noqonaysaa. Adna marka haddaad saan ku dhimatid, yani marka xaaladaad ku jirtid iyo faqrigan iyo dhibtaad arkaysid, ayaa marka naarta lagu geeyo ayay kuu noqonaysaa tani janno kuu noqonaysaa. Ninkii halkii ayuu ku islaamay. Marka qofka mu'minka ah yani waa qof maxay? Marka la leeyahay sacaadana ma aha yani si dadka qaar u fahmaan. Sacaadadu ma aha yani qofku inuu xoolo badan haysta, ma aha maxay inuu qofku baraaro badan iyo maxaan ku hanti badan iyo dumar badan iyo carruur badan inuu haysta ma aha. Ee qofku waa inuu maxay qalbiga ka raaxaysanaya. Imisayna aragnaa qaar lacag haysta, maal haysta, hanti haysta, dumar badan haysta, carruur badan haysta, laakiin intay nolosha ku adkaatay nolosha iskaga takhalusinaya, bal isdilaaya. Laakiin hala yaabin oo waxaa ku dhawoobay qowlkii Alla jala wacala oo lahaa: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka."